Waxgaradka ku nool dalka Kanada oo ka hadlay diidmada mashruuca Banka Wajaale ee madax dhaqameedka Gabiley ay ka hor yimaadeen. Injineer Farxaan Sheekh Axmed Nuur oo ka mid ah waxgaradka gobolka Gabiley ee ku nool magaalada Ottawa ee dalka Kanada ayaa ka hadlay go'aan uu sheegay in madax dhaqameedka gobolka Gabiley ay ka gaadheen mashruuca xukuumadda Somaliland ay doonayso in shirkadda Faaro ay ka fuliso Banka Wajaale. Injineer Farxaan Sheekh Axmed Nuur oo hadal uu arrintan kaga hadlayo soo gaadhsiiyey warbaahinta Arabsiyo News ayaa sheegay inay taageersan yihiin in madax dhaqameedka Gabiley ay go'aan cad oo midaysan ka gaadhaan qorshaha mashruuca Banka Wajaale, maadaama oo sida uu tilmaamay madax dhaqameedka Gabiley go'aankaas u gaadheen danta dadka Banka Wajaale iyo guud ahaanba gobolka Gabiley, isagoona go'aankaa ku hambaliyeeyey. Farxaan wuxuu wax laga xumaada ku tilmaamay hadal uu tilmaamay inay ka soo yeedheen saddex ka mid ah qaasha Gabiley, kaasi oo ay ku sheegeen in aan loo dhammayn go'aanka madax dhaqameedka gobolku ay ka gaadheen arrinta mashruuca Wajaale. Injineer Farxaan Sheekh Axmed Nuur ayaa sheegay in hadalkan uu ku matalaya dadka Gabiley ee ku nool Kanada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Farxaan Sheekh Axmed. Waxaan ka soo hadlayaa magaalada Ottawa ee Kanada. Guud ahaan waxaan salaamayaa cuqaasha, waxgaradka, waayeelka, dhallinyarada, haweenka ku nool gobolka Gabiley meel ay ka joogaanba, Kalabaydh, Arabsiyo, Gabiley, Wajaale, Jufe, maxaan ku dhahay, Idhanka, iyo haddii imikadan iga dhegaysanayo oo uu loo ku daajinayo isloobkii ama foorarkii Jufa Uure, halkaasoo meel aad iyo aada u qurux badana marka guga ay tahay, iyo haddii uu xitaa bankii Wajaale lo ku soofinayo. Dee cid waliba iminka mobile way haysataaye. Waxaa kaloon raacin karaa salaanta inta iminka waa barjihii malaha waktigii barjaha ee fadhi ku-dirirka u fadhida halkaa ee tobigooda ugu weyne maanta uu yahay waar waa loo dhammaa iyo maahee looma dhammayn. Maxaad ku hadlaysaa waa loo dhammaaye? Looma dhammaynta balaada mar dambaan ka hadli doonaaye. Marka hore waxaan mahadnaq weyn oo sharaf huwan iyo boogaadin u soo jeedinaynaa cuqaashii sharafta naga mudnayd ee maalintii dhaweyto sida fiican u hadashay ee aan si aan innaba mugdi ku jirin u caddaysay in banka Wajaale ka go'o keliya cuqaasha Gabiley degan guud ahaan, cid kale oo wax laga weydiin karaana hanay jirin haba yaraatee. Hadalkoodaasi aad iyo aad buu noo deeqay, waannu u wada riyaaqnay oo dhulkayagani wuu dhaxan iyo baraf badan yahaye nin walba halka uu joogo uu lahaa war odayaashii weli ma hadleen, wax ma sheegeen. Markii aanu dhawaqoodii maqalnayna qof walba farxad iyo raynrayn halkii ku nagaaday. Odayaashayada Ilaahay sharaf ah siiyo garashadaa ay ku murtiyeeyeen ee ay garteen wixii dadkooda u dan ah inay iyakuna u taagan yihiin oo ay meesha caddaanka ah ee cad iska taageen arrinkii. Mar labaad iyo mar saddexaadba waannu u mahadnaqaynaa. Allah Ilaahay idin karaameeyo. Dadkaygaa qurbaha degan ee meelaha kale fogfog ku nooli, markaanu telefoonka ku wada hadlayno waxaa dhaarahan bala lahaa war odayaasha ma loo mahad celiyey? In ilayn hadal in wax lagu celiya hadal lagu celiyaa wanaagsanayde. Cid hadashay oo cajalad u duubtay ama ileen waad mahadsantihiinna waa dan eh, miyaan waxbaba haba yaraatee lala hadlin oo aan waxba laga sheegin? Intaasaa nagu soo noqnoqonayso ay lahaayeen. Markaa waana la canaanayo, waxaa la lahaa war odayaashiinii haddaad tihiin idinka awalba cajalada duubi jiray, maxaad dee la qabanaysaan eed u hadli weydeen? Annaga odayga iyagu haddii aanu ree Ottawa nahay waxa weeyaan Professor Ibraahim Maxamed Meecaad, laakiin maanta wuu naga maqan yahay, halkan ma joogo. Markaa dee anigay noqotay inaan hadlo, isaguna saasuu igu raacay. Haddaba mahadnaqa aanu odayaasha u soo jeedinay oo ah mid dee waajib nagu ah dhinacayaga haddii aanaan wax kale ku biirinayn, aan gudagale ee cajaladda nuxurkeedu waxa weeye arrinkan ku saabsan waa loo dhammaa iyo looma dhammayn ayaan doonayaa inaan wax ka hadlo.
Kaasaana nuxurka cajaladdu u yahay. Walaalayaal, aan ku horeeye horta kelmaddan waa loo dhammaayo looma dhammayntu innaga inagumay badnayn haddaynu reer Gabiley nahay. Waa wax malaha iminka uun inagu bilaabmay, inay halkaa inagaga joogsatana ay ku habboon tahay oo ku wanaagsan tahay. Waxaynu wada ogeyn oo aan daahi naga saarnayn in cuqaashu ay wada shireen oo ay muddo dheer arrinkaa rogrogayeen oo ay shireen oo ay aakhirkii isla garteen guud ahaanba inay arrinkaa warqad ka qoraan oo nin waliba seexo oo arrinkaa Gabiley iyo banka Wajaale inuu iyaga ka go'o, uu reer Gabiley ka go'o, aanu cid kalena ka go'in ay caddeeyeen. Waxaa la yaab nagu noqotay dhaarahan dambe saddexdan oday ee ka mid ahaa cuqaashii muhiimka ahayd ee arrinkaa cuqaasha 18-ka ama 19-ka ahayd iyo ka laftoodu ka mid ahaa, arrinkan dambe ee ay ka dambaysiiyeen ay yidhaahdeen looma dhammayn, meel ay ka timid iyo waxay ku xidhan tahay baanu garan weynay oo aanu la yaabannahay dhaarahan oo dhanba. Saddexdan caaqil ee sharafta leh anigu wuxuunan ka garanayaa caaqilka ina Xaruur oo aanan sidaa hadalkaa inuu yidhaahdo kama filaynin kolka hore. Ka ay saddexdan caaqil leeyihiin annagu waanu ku raacsaneenoo warqadda waanu la wada seexanay, laakiin halkii la marin lahaa baan la marinin. Haddaba meeshan kale ee la marin lahaa baanaan garanayn meel ay tahay. Cuqaashu haddii iyakoo abaabulan ay yimaadeen oo shaashadda ay hortaageen oo nin walba hadlay, saddexdan caaqil ee leh in shaashadda lays hortaaga maahayne waxaanu ku ballansanayn in dowladda aanu is hortagno.
Waxaa kale oo xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay khiyaamaysay dadka deegaanka Wajaale, islamarkaana ay banka Wajaale si qarsoodiye heshiis ugula gashay shirkadda Faro Venture oo uu xusay in ay tahay shirkad ganacsi.
Dowladda dee maxaaba laga hor fadhiisanayaaba? Dowladdu miyaanay ahayn kuwan ina khiyaameeyey ee bankeennii iyo dhulkeennii qarsoodiga ku siiyey shirkad baayamushara oo la idhaahdo Faro Venture? Saddexdan caaqil haddii ay doonayeen in arrinku jiitamo oo dowladda lala sugo, dowladdu waxba iminka ma haleeli karayso oo waxyaabaha ku xeeran waad arkaysaan iyo howlaha waddankii ka soo koree, dee maxay tahay? Dee haddaba walaalayaal, fadhi ku-dirirkan looma dhammayn iyo waa loo dhammaadan inaga daaya oo cuqaasha reer Gabiley waa meel keliyahe, meesha keliyaha loo daayo. Shaashadan kolley ciduunbaa dee ka hadli lahayd oo odhan lahayd afhayeen baan ahaye, wax dhibaato ma lahayne, maxaa dembi looga dhigayaa ee loo adkaynayaa? Xadhkaha surankoodu haddii uu qalloocsamo oo uu murgimismo, meel laga hagaajin karaa ma jirto. Walaalayaal, arrinkaasi inuu sidaa inagaga dhammaado ayaan jeclayn. Jibriil waa isku jeeni weligiina arrimaadka noocaas oo kale ah danta guuda kumuu kala tegi jirin. Khalkhalka Ilaahayna ay naga ilaaliyo. Kolba ciddii hadasha unaynu ku kalsoonaano, saa wax dhaamaa ma jiro, waayo waxaynu kala jiidanaaba iska yar. Odayga Professor Ibraahim Maxamed Meecado, odaygayagii markuu soo noqdana wadajir baanu usoo wada hadli doonaa. Sidaasaan laakiin iminka hordhaca kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha ee Borderi Mills waa hanti dhab ah oo dhulkaaga hooyo kuu taalla, waana warshad laga soo shaqeeyey oo wax waliba ay u dhammaystiran yihiin. Maantana waxaa inoo farxad ah warshaddu bulshadeeda u soo bandhigayso fursadda qaaliga ah ee maalgelinta soo iibsiga qamadiga loo beddelaya daqiiqda cas, daqiiqda cad iyo calafka xoolaha. Waana suuq aad u weyn oo lagu qiimeeyey 300 oo milyan oo dollar. Wakhtiguna waa xadidan yahay, eeyaan lagaa buuxinin. Daawo xisaab xiddaa furan 90-kii cishaba iyo faa'iido lagula wadaago 6dii biloodba. Booqo www.borderimills.com.